Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maxamed Maxamuud Aadan, ambasador, maalinkii shalay tole madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku magacaabay xilka safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Norway. Ambasador, sidaad u aragta xilka madaxweyne Biix?
Waxaan u arkaa wax aad iyo aad u wanaagsan, waanan uga mahadnaqayaa madaxweynuhu inuu mar labaad ii iidmado in aan Jamhuuriyadda Somaliland aan ku matilo waddanka Norway. Waana dardar cusub oo sidii ka muuqatay wakiilada cusub iyo kuwii horeba qaar la soo celiyo madaxweynuhu magacaabay in madaxweynaha ay ka go'an tahay in uu dardar geliyo xagga arrimaha dibadda iyo aqoonsiga iyo maalgelin raadinta. Taasna waxaa keenaya in safiirada iyo madaxweynuhu ay ahaadaan tiim isku xidhan iyo wasiirka arrimaha dibaddu ay noqdaan tiim isku xidhan oo uu kow ka yahay madaxweynuhu, tiimkan kalena uu yahay tiimka ka caawinaya madaxweynaha sidii aqoonsi waddankan loogu heli lahaa oo muddo dhaafay iminka oo aynu muddo badan sugaynay. Waxay diiradda ayuu saaray madaxweynuhu, aad iyo aadna wuxuu ugu mahadsan yahay xilka uu ii magacaabay mar labaad. In ay ninka muwaadinkaa marka la aqoonsado muhiimadda uu waddankiisa u leeyahay iyo waxa uu qabtay waddankiisa lagu xulo, waxa weeyaan astaan aad iyo aad u wanaagsan. Qof kasta oo ay ku dhacdaana sideedoo kale uu aad iyo aad ugu farxayo. Waxaynu la soconnaa xilligaasi in waxyaabo badan aan ka soo qabtay Norway. Waxaa ka mid ahayd shirkado batrool oo shirkaddii Asaanta lo odhan jiray, iminka Genel noqotay, in ay ahayd Norwegian kuwii sas inoo qaaday, maaragtay, inoo qaaday, ma garanaysaa, seismic-ga data-da inoo sameeyey, ama hadday bad tahay hadday berri tahayba, iyaguna Norwegian bay ahaan, TGS Nobic. Arrimahaasi waa arrimaha run ahaantii CV-gayga ku jira iyo waxqabadkaygii hore. Waxaa intaas dheer masalan inaanu safiirku noqon karin safiir kelidii, nin shandad sita oo kelidii wareegaya safiir ma noqdo. Safiirku waa inuu ahaado nin jaaliyadda laga dhex magacaabay ay dee ay u ah oday oo ururiya oo ay la howlgalaan oo ay raalli ka yihiin. Waa inuu noqdo safiirku. Safiirku inuu jaaliyadaha la shaqeeyo weeyi, uuna aad iyo aad taana waan ugu wanaagsanaa. Waxaan filayaa in axsaabta mucaaradka maanta haddii la weydiiyey oo muxaafidkaba in ay aad iyo aad iigu kalsoon yihiin inaan xilkaasi lay magacaabay aan ka soo bixi doono.
Ugu dambeyntii, Maxamed Maxamuud Aadan, safiirka Somaliland ee waddanka Norway, maxaa la filaya in safaaradda ka qaban doonto, safiir?
Waxaan dardar gelin doonaa xidhiirkii ay lahaayeen dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Norway, iyadoo ay tahay diblomaasiyaddu ay maslaxad ku xidhan tahay. Waxa aan ka howlgeli doonaa sidaa markaa horeba maslaxad batrool baynu abuurnay markaa hore inaanu joogin, maslaxad batrool oo dhex marta Somaliland iyo Norway. Iminkana iskuullo badan bay noo dhiseen oo ay maanta jira xilligii aan, ma garanaysaa, safiirka ahaa. Waxaan ka howlgeli doonaa sidii aan ugu raadin lahaa aqoonsina ugu raadin lahaa xidhiidh safiir lagu kalsoon yahay oo dowladdiisuna ku kalsoon tahay, dowladda aana xidhiidh lale, ma garanaysaa, Norway inaan noqdo oo Ilaahayna igu garab galo. Waxaanan ku faanayaa inaan jaaliyadda reer Somaliland ee Norway inay tahay jaaliyad aad iyo aad u muhiima, wax alaaliya wixii uu safiirku qabtana inay jaaliyaddu la qabatay. Waanan iminkana waxaan rajeynaya inaan taa dib u cusboonaysiiyo iyadoo xidhiirkaygii hore aniga jaaliyaddu aanu lahayn uu aad iyo aad u wanaagsanaa, oo aanu howlo xidhiirkii dib u soo nooleysiino oo aanu adkayno, oo hadday aqoonsi tahay iyo haddii ay tahay maalgelinba. Iminka waxaanu ognahay Norway kuma jirto waddamada Yurub, waa waddan kelideed madax bannaan, waa waddan 5,500,000 oo qof ah. Wuxuu leeyahay oo batroolka ugu badan adduunka. Waxay aad uga shaqeeyaan masalan meelaha khilaafaad ka dhaco inay heshiisiiyaan, inay dhexdhexaadiyaan. Masalan waxaan isku dayi doonaa aan aad ugu kuurgeli doonaa inay dowladda Norway noqoto ina dhexdhexaadisa innagiyo Soomaaliya, si aynu u kala baxno oo aynu si nabadgelyo leh u kala urursano. Taas waa waxyaabaha aan isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa iminka. Ilaahayna waa la kaashanaynaa iyo jaaliyaddaba. Run ahaantii, haddaad wasiir tahay iyo haddaad safiir tahayba, waxaynu ognahay waddankeena inaanu aqoonsi lahayn. Marka waxaa yacni waxaa loo baahan yahay qofka safiirkii In dowladda aad la joogtaa maslaxad bay waddankaaga ka leedahay, xidhiirkaagu inuu toos yahay, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, wixii ay iyagu kaaga baahdaan inaad keeni karto. Markaad taa samayso, geesta kalena waxaa kuu suurtogelisa markaas danta Somaliland ka leedahay waddankaas inaad suurtogeliso. Marka nin aad iyo aad u fahamsan baan ahay sida ay u shaqaynayso, adig iyadoo inaan aqoonsi hayn haddana uu noqonayo nin muxtarima. Waxaan gaadhnay annagu beriga aan joogay meesha in marka Soomaali lala shiraayo aan meel gooniya fadhiisto oo la yidhaahdo ninkaasi waa idinka gaaro, isagu hawl nidaam kaluu ku fadhiyaa meesha. Waxaan rajaynaya inaan taa dib u soo celiyo mar labaad oo ay noqoto maaragtay meel Soomaaliya iyo Somaliland lagu kala garto.
Cali Qamaacir, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.